Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Iiraan oo warweyn uu ka soo yeeray. Kusimaha wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, Maajid Ibn Alriza, ayaa sheegay in dalkiisu awood u leeyahay inuu si milatari uga jawaabo haddii Maraykanku uu jebiyo ballanqaadyada lagu galay wadaxaajadada imika socda. Wuxuu xusay in Iiraan ay sii wadi doonto islamarkaasina xoojin doonto joogitaanka iyo diyaargarowga ciidankeeda ee dhammaanba goobaha ugu muhiimsan muddada 60-ka maalmood ah ee wadaxaajadada ay socdaan. Ibnu Alriza ayaa waxa uu sheegay in haddii, sida uu yiri, cadowga uu qaado tillaabo colaad cusub uu ku bilaabo, jawaabta Iiraan ay noqon doonto mid ka adag tii hore. Waxaana intaasi uu ku daray in Tehraan ay isku mar diyaar u tahay wadaxaajood iyo iska horimaad haddii loo baahdo. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in Marinka Hormuus uu ku jiro gacanta ciidamada qalabka sida ee Iiraan, isagoo ku tilmaamay astaanta ugu weyn ee awoodda dalka ee gobolka. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf ayaa daboolka ka qaaday in wadaxaajoodadii Switzerland lagu gaaray markaasi ay dhaliyeen in Iiraan loo soo fasaxo 12 bilyan oo dollar oo ka mid ah hantida Iiraan ee dibadda lagu xayiray. Wuxuu sheegay in cunaqabatayntii saarnayd iibka shidaalka si ku meel gaar ah loo hakiyey ilaa laga gaarayo heshiis rasmi ah. Khalibaaf ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen hanaan lagu ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Lubnaan, islamarkaas la sameeyo xarun xiriir oo wax lagu qabto dhacdo kasta oo ka timaada Marinka Hormuus. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in guulaha militari lagu xoojin karo oo keliya siyaasad iyo diblomaasiyad, isagoo sheegaya in dadaalada dhulka ka socda aysan miro dhali karin la'aanteed wadaxaajood siyaasadeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in horumar wanaagsan laga samaynayo wadaxaajoodada u dhexeeya Washington iyo Tehraan si loo gaaro heshiis cadaalad iyo macquul ku dhisan. Trump wuxuu sheegay in lacagaha Iiraan ee la xayiray la fasixi doono oo keliyana lagu iibsan doono cuntooyinka beeraleyda Maraykanku ay soo saaraan. Wuxuu xusay in Iiraan ay si wanaagsan uga shaqaynayso arrimaha la xiriira Marinka Hormuus, laakiin waxa uu ka digay haddii Iiraan ay samayso waxa uu ku tilmaamay tillaabo dhaqan xun inuu qaadi doono tillaabooyinka lagama maarmaanka u ah. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa waxa uu ka soo yeeray guddoomiyaha bangiga dhexe ee waddanka Iiraan, Cabdulnaasir Xameti, waxaana uu sheegay in heshiisyada isfahamka ee la saxiixay aysan ku jirin wax waajib uga dhigaya Iiraan inay ka iibsato wax soo saarka beeraleyda Maraykanka. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Tasniim ayaa waxa uu ku sheegaya Cabdulnaasir in isticmaalka 6 bilyan oo horey loo fasaxay uu ku salaysan yahay heshiiskii 2023 ee Washington iyo Tehraan, kaas oo oggolaanaya in lacagtaasi lagu iibsado badeecooyin aasaasiya iyo weliba daawooyin. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u sheegay dhiggiisa Iiraan Mascuud Pezeshkian oo wadahadal qadka teleefonka ay ku yeesheen inuu soo dhoweynayo heshiiska ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan. Intii lagu jiray wadahadalkaasi habeennimadii xalay, Erdogan waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga feejignaado cid kasta isku dayeysa inay carqaladayso wadaxaajadada socda. Waxaana uu xusay inay jiraan dhinacyo laga yaabo inay doonayaan inay fashiliyaan geedi socodka wadahadalka. Sidaas darteedna wuxuu sheegay in loo baahan yahay arrimahaasi in laga hortago. Waa hagaag, warbixinadaasi kooban intaa aynu kaga gudubno. Dalka Britain ayaa siyaasaddiisu ay sabaynaysaa muddo 10 sano ah. Toddoba ra'iisul wasaare ayuu waddanku marayaa. Waxaa iscasilay Keir Starmer, waxaana la sheegayaa in sidoo kale arrimahani ay ku soo aadayaan xilli xiisado siyaasadeed oo culus ay taagan yihiin, gaar ahaan arrimaha xisbiyada oo uu soo baxay xisbi cusub, kaasi oo loolan ku haya xisbiyadii horey loo ogaa. Haddaba maxay tahay waxa uu eersaday?
Ra-iisul wasaarihii iscasilay ee Britain, Keir Starmer. Ninka loo badinayo ra-iisul wasaaraha inuu noqdo, Andy Burnham, maxay tahay waxa lagu dooranayaa? Muxuu ka bedeli karaa lixdii ra-iisul wasaare ee ka horreysay oo aan dhammaysan xilalkoodii? Weliba ra-iisul wasaarahan xilka iminka ka degaya wuxuu u keenay xisbiga Labourka doorasho muhiim ah, isagoo in ka badan 400 oo kursi u soo hoyey xisbiga Labourka ee baarlamaanka. Laakiin siyaasaddu saaxiib joogtaa ma leh, waxaa la yidhi lugta fur Keir Starmer. Haddaba si aynu arrimahani wax badan uga ogaano, waxaa qadka magaalada Glasgow ee dalkaasi, dalkan Ingiriiska, gaar ahaan Scotland, qadka toos ugu jira Maxamed Ibrahim Hereri oo si weyn uga faallooda arrimaha dalka Britain, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, taariikhdeedana si weyn ula socda. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laysma lahayn, Maxamedow, 2004 iyo 2024-tii July Keir Starmer markii la doortay inuu sidan ku dhammaysanayo xilkiisa. Xaggee wax ka qaldameen?
Waad mahadsantahay, walaal. Ra-iisul wasaare Starmer, sidaad sheegtay, aqlabiyad aad u weyn ayaa lagu doortay 2024-kii, laakiinse isagu ma aha ama kuma wanaagsanayn hoggaanka iyo siyaasadda iyo gedidda fikirkiisa oo kale ama ololo joogta ah oo kale inuu markasta ku jiro, ma garanaysaa, dadka uu qanciyo. Waxa weeyaan doorashooyinkii fikirkiisii buu gadi kari laayahay, wuxuu u taagan yahay baa run ahaantii la fahmi laayahay. Habkiisa maamulna lalama dhicin. Doorashooyinkana xisbigan Reform oo kale hadday noqoto ee cusub ee garabka midig ayaa maaragtay farabaas ku hayay, guulo fara badanna soo hooyey. Haddii imika oo kale kursigan imika uu kusoo baxay Andy Burnhamna cid kale ay usoo istaagi lahayd oo xisbiga Shaqaaluhu kuma guulaysteen. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu damcay inuu hor istaaga Andy Burnham, laakiinse markii hore uu ka hor istaagay, laakiinse markii dambe aad buu u wiiqmay oo markaa muu awoodin inuu ka hor istaago. Marka nin awood fara badan haysta, laakiinse run ahaantii aan fikirkiisa oo kale ama maamuli karayn oo kale maaragtay baarlamanka ama jihayn karaynin, dee aqlabiyadu haystaa waa kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Taariikh ahaan oo kalena haddii la eego Callaghan oo kale, ra-iisul wasaaraha 76-kii ilaa 79-kii, dee muddada uu xilka hayey James Callaghan mabuu haysaninba aqlabiyadba saddexdaas sano maaragtay iyo dheeraadka, aduu 3 sano iyo bil buu hayey. Marka wax aqlabiyadaba muu haynin. Iminkana waxaynu aragnaa Starmer oo 176 buu haysta baan filaya, aqlabiyadiisu aad bay u weynayd. Dee maantana waa kaa dhacaya, ma garanaysaa, 2 sano gudahood xafiiska kaga tegaya isagoo raba inuu sii joogo.
Waa gartay, waa yahay. Waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood siyaasaddu ma naxariisato. Hadda ninkii xisbiga Labourka u keenay mid ka mida guulihii ugu ballaarnaa, in xubno ka mid ah xukuumadda iyo xisbigii Labourka ay yidhaahdaan waa inaad xilka banaysaa, maxay yihiin waxyaabaha uu eersaday Keir Starmer? Ma hogaamintiisa mise waxaa jira waxyaalo kale oo loogu dawgalay?
Inta la ogsoon yahay, golihii wasiirada ayay xubno waaweyn oo ka midi ay kasoo horjeesteen. Ha noqoto wasiirka arrimaha dibadda oo la sheegay inay kasoo horjeesatay, ha noqoto wasiirka tamarta, markii horena xisbiga hogaamin jiray, ninka la yidhaahdo Ed Miliband oo kasoo horjeestay, wasiirka arrimaha gudaha gabadha la yidhaahdo Shabana Mahmood, iyo gabadha la yidhaahdo gaadiidka ee maaragtay Heidi Alexander. Dadkaasoo dhani way kasoo horjeesteen. Golaha wasiiraduna hadduu sidaasoo kale kaaga soo horjeesto, badanaa waxaa la yidhaahdaa ra'iisul wasaaraha waxbay isticmaalaan adigu luqadda Laatiinka oo waxay yidhaahdaan primus inter pares. Wax la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa dad siman ayuu hormoodu yahay. Marka ay timaado inay golaha wasiirada laftigooda oo kale isagoo aqlabiyaddaa haysta ay ku yidhaahdaan xafiiska bannee, dee marka la arko inuu guuldarro soo hoynayo wuu isaga tegayaa.
Tusaale ahaan oo kale, ninkan maanta xilka ka degay ee ra-iisul wasaaraha iscasilay wuxuu ka awood badan yahay, uu ka kuraas badan yahay ra-iisul wasaare Scottish ahaa oo 1906dii, adigu 1905tii ra-iisul wasaare ahaa, oo waxyaabo fara badan, guulo fara badan waddankan maaragtay u soo hooyey, maamulkan oo kale maaragtay dhisay, Campbell Bannerman. Wuxuu markaas ayuu ka awood badnaa Campbell Bannerman oo kale. Waxa weeyaan, innaga haddaynu Soomaali nahay, ninkani waa markii dagaaladii ugu horreeyey, ma garanaysaa, sayidku uu qaadayey oo kale, waa ninkii xilka hayey dagaaladii waaweynaaye sayidku qaadayey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa ninkii xilka hayey. Ninkaasoo kale oo awood fara badan lahaa ayuu ka kuraas badnaa oo waddanka siyaasadiisa in badan ku jiray, jihaynayey, ma garanaysaa, hoggaankaoo kale. Ninkaas waxa weeyaan wuxuu usoo kor ninkana wax alaaliya wuxuu usoo kordhiyey ama uu kaga faa'iiday aqlabiyaddaa weyn uu hayey weli de lama garanayo. Waa kaa maantana dee xilkii iska casilay isagoo rabin inuu ka tago, dee lagu khasbay maaragtay inuu ka dego. Marka waxa weeyaan waa guuldarro, waa firaaqo khasaartay. Dee waynu aragnaa maaragtay wuxuu soo kordhiyey ninkan cusub ee dhowaan maaragtay la doortay ee berigii hore ahaan jiray wasiirka caafimaadka.
Waa garta, waan u imaan doonaa Andy Burnham, laakiin waxaan rabaa tan iyo markii laga baxay UK ka baxday Midowga Yurub, Brexit waxaa la yidhaahdo la hirgeliyey, ra-iisul wasaarihii lixaad ayaa maanta iscasilay. Waxaynu ognahay David Cameron iyo Theresa May iyo Boris Johnson, Liz Truss, Rishi Sunak iyo maanta ugu dambeysay Keir Starmer. Waxay noqonaysaa haddii Andy Burnham la doorto September, dabcan way inu badan tahay, ra-iisul wasaarihii toddobaad muddo 10 sano ah. Maxay tahay siyaasaddan aan xasiloonayn ee Britain ka taagan? Maxaa ugu wacan arrintan?
Brexitku horta qas buu u keenay. Caadiyan ra'iisul wasaareyaal sidii Mrs Thatcher oo kale maaragtay 11 sannadood oo kale joogta, ama sidii Tony Blair oo kale 10 sano iyo wax la jira jooga, way yar yihiin. Averageka ama celcelisku caadiyan waxa weeyaan 5 sano, 6 sano, 7 sano, meelahaas oo kale. Laakiinse jahawareerkan siyaasadeed ee iminka ku dhacay waddankan tan iyo markii Brexit loo footeeyey ee Yurub laga baxay, oo ku eg maalinta berritoola ah oo ayay ku eg tahay, 10 sannadood weeyaan. 6 sannadood ayay intaasoo, 10 sannadood bay intaasoo ra'iisul wasaare isbedeleen. Laakiinse qasbay u soo kordhisay. Xisbiyo cusub baa soo baxay, xisbiyo xagjira baa soo baxay. Dadkan, ma garanaysaa, siyaasadaan deganayn iyo gobolaysi iyo maaragtay dadka soo galootiga ah oo kale saameyntooda iyo cunsurinimada, waxyaabo fara badan oo noocaasa ayay dhiirigelisay. Marka xisbiyadii soo jireenka ahaa ee taariikhdoodu ay dib u noqonaysay 300 ama 400 oo sannadood ayaa awoodoodii intay aad u liicantay iyo xisbiyadii waaweynaa ay soo baxeen, maaragtay, kuwan cusub ee iyagii maaragtay ka baradheereeyey xisbiyadaa hore. Marka waxa weeyaan dee waad arkaysayo xisbigan iminka soo baxay ee Reform la yidhaahdo oo kale, waxaad arkaysay dee isagaaba lagu wadaa ama la hadal hayaayo oo kale inuu noqdo maaragtay dowladda dambe ama isu dhigayo oo kale. Marka ninkan xildhibaankan cusub ee lagu wado inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dambe uu meesha soo galo, Andy Burnham, waxa weeyaan waa siduu u joojin lahaa ama u baajin lahaay oo kale in xisbigaas oo kale awoodda uu helo oo markaasi tartan hagaagsan uu isagu geeyo oo maaragtay uu keeno oo xisbigiisu noqon mid, ma garanaysa, halkaa ku dambeeyo guuldare uu keeno maaragtay xisbiga Reform oo kale iyo xisbi cusubi uu awoodda kula wareego.
Waayahay, ninkan haddaynu ku soconno, Maxamed, adigoo aad iyo aad u mahadsan, Andy Burnham Manchester ayuu ka ahaa ilaa 2017kii ama Greater Manchester waxa la isku yiraahdo duqa magaalada. Laakiin mar waxaa jirtay uu damcay inuu noqdo xildhibaan oo laga soo horjeestay, ilaa kursigiisii hadda uu ku guuleystay nin uga kacay kursigiisii, xildhibaan hore.
Sidaasna uu ku guuleystay. Marka maxaa keenay xilligan?
Horta beri hore wuxuu ahaa xildhibaan, wasiirna wuu ahaa. Wuxuu xildhibaan ahaa 2001-dii ilaa 2017-kii waan filayaa inay ahayd waqtigaasi. Dabadeetana laba goor buu xisbiga isu soo taagay. Waa nin han weyn leh, waa nin doonayay. Adigu markaa hore marmarka qaar waxay ka ahayd i arkaay imaqlaay oo sharaxaadiisoo kale soo sharaxaya may ahayn mid serious, ma garanaysa. Waxa loo arkayay nin yaroo adigu xoogaa soo degdegay oo kale, da'diisa oo kale markaad eegto doorashooyinka qaarkood oo kale waa yaraa markaas. Marka baarlamanka wuu ka baxay, magaalada Manchester ayuu tegey, halkaasuu mayor ka noqday, halkaasuu joogay 9-kii sannadood lasoo dhaafay. Maalintii dhaweytoole markaad ka hadlayso joojintii laga joojiyey inuu baarlamanka soo galo, kursi bay ahayd loo diiday. Ra'iisul wasaaruhuna wuu ogaa hadduu soo galo, waxaynu ka hadlaynaa Ra'iisul Wasaare Starmer, inuu kursigiisu khatar ku jiro. Laakiinse markii uu u diiday ayaa waxa dhacday doorashadii degaanka. Doorashadii degaankana guul darro baas ayuu ra'iisul wasaaruhu kala kulmay iyo dowladda iyo xisbiga Labourku ay kala kulmeen. Marka taasi markay dhacday baa waxa timid in aanu ra'iisul wasaarihii aanu haysanin awoodu ku hor istaago. Marka waxa weeyaan sidaas ayuu markuu ra'iisul wasaaruhu arkay in aanu hor istaagi karaynin ayuu nin kale mar kale isa soo sharaxay, oo nin xildhibaani intuu kursiga uga fadhiistay, waa inanka la yidhaahdo Josh Simon, ayaa uga fadhiistay. Dabadeetna saasuu kursiga baarlamanka ku soo galay. Waxa weeyaan baarlamankana maalintii dhaweytole waad arkaysa toddobaadkii hore markii Jimcihii lagu dhawaaqay, Khamiistii bay doorashadu dhacdo, Jimcihii baa lagu dhawaaqay, subaxnimadkii hore Jimcihii baa lagu dhawaaqay. Waxa weeyaan boqolkiiba wuxuu helay 55 baan filaya, awood cad u weyn ayuu helay. Marka waa ninka keliyaata ee hor istaagi karaya in uu xisbigan cunsuriga ah ee midigta ah ee doonayey inuu, ma garanaysaa, kursigaasoo kala qabsado, adna degaan ahaan oo kale loogu footeeyey. Waa ninka keliyaata hor istaagi karayey. Waa nin loo arkay oo xisbigu ay u arkeen in firaaqadoodu ay ku jirto inuu isagu hoggaan u noqdo si uu siduu u badbaadiyo dowladooda iyo kuraasta xildhibaanada. Marka waxa weeyaan eegashada iyo dhowrashada kursigooda ayaa ku jiray oo dantooday ka arkeen inuu yahay. Marka labadiibaasi maantana waxa timid inuu ninkii hore ee wasiirka caafimaadka ahaan jiray iscasilay, isaga laftigiisu maanta uu damcay, uu yidhi waxaan taageerayaa ninkan. Marka hadday noqoto waktigay noqotaba, timetableka iyo waktiga waxa iskale ninkan ra'iisul wasaaraha dambe lagu wada inuu noqdo, waa Andy Burnham. Marka markuu isagu baarlamanka soo galo, isaga ayuunbuu ra'iisul wasaarahan maanta iscasilay uu ku sii simayaa xilka, waktigay doontaba ha noqoto, ama 2 ama 3 bilood amaba intuu doonaba. Laakiinse momentumka iyo maaragtay tuu ku socotaa waxa weeyaan waa taa ninkan cusub ee maanta ra'iisul wasaaraha lagu wado inuu noqdo.
Waa gartay. Markan aynu ka eegno arrin kale, isla markiiba iscasilay Keir Starmer waxaa hadlay Nigel Farage oo xisbigan Reform madax ka ah. Wuxuu yidhi dalku doorasho u baahan yahay in laga qabto oo doorasho guud ah xilligeedii laga soo hormarayo, inkastoo aynu ognahay inay 2 sano iyo xoogaa ay dhiman tahay waqtigii lagu qaban lahaa doorasho. Arrintaasi ma suurtageli kartaa? Miyay u bereeri karaan Labourku inay doorasho ku baaqaan, iyagoo aan ognahay sidaa sheegtay doorashadii golaha deegaanka bishii May dhacday afka ciidda in loo daray?
Horta imika way ka bax, waa laga bedelay doorashadii. Adigu muddada, ma garanaysaa, gaaban loo qaban jiray. Markaa doorashada goortay doontay dhici karaysaa. U malayn maayo laakiinse in ay doorasho qabanayaan. Adigu ilaa 3 sannadood oo kale u hadhay oo adigu waqtigay doonaan doorashada ha qabtaane. Waxaa jira marmar ay doorashadoo kale khamaar ku noqon karayso haddii ay noqoto inay qabtaan doorasho aan waxba ku dirqiyeyn ay waayaan.
Cidda imikoo kale la tartamaysa xisbiyadii ay yaqaaneen maaha. Reform inkastoo sumcad ahaan xoogaa ay sumcaddoodu yaro hooseysa hadda, oo ra'iisul wasaaraha ninkan doonaya inuu noqdo uu lacag fara badan ka qaatay nin aad iyo aad maalqabeen u ah oo waddanka dibaddiisa degan, 5 milyan uu siiyey. Marka de waxa la arkayaa kaasoo kale maaragtay inaanu danta, waxa laisleey la arkaya inaanu danta xisbigiisa, danta waddanka oo kale maaragtay aanu wadin, isagu tiisoo kale maaragtay uu dhowranayo. Waxaa jira weerar isaga ka xag jirsan oo garabka midig laftigiisa ka imanaya, oo dad cunsuriyiina oo ninkan iyo xisbigiisa ka darani ay jiraan. Ninkan waxaa ku jira gabadh Hinduuya oo wasiirka arrimaha gudaha ahaan jirtay, waxaa ku jira nin muslina. Marka dad noocaasa ayaa xisbigan la socda. Waa laakiinse xisbiga kale waa asal, waxa weeyaan waa kuwa, waxa weeyaan waa caddaan gaara ayay rabaan inay maaragtay dhulka ay ka taliyaan. Waa kuwa u ololeynaya oo kale in waddanka laga saaro dadka aan caddaanka aan ahayn. Waa kuwa ku socda ninkan maalqabeenka weyne Maraykan fadhiya. Waa niman, waa dadu taageero ninkan cunsuriga ah ee Koonfur Afrika u dhashay. Marka waxa weeyaan siyaasaddii waddanku tii la yaqaanay ee laysku halayn karayey maaha. Qas fara badan baa jira. Waxa weeyaan markaa ninkani inuu dib ugu soo celiyo, uu dadka fikirkiisa oo kale ka dhaadhiciyo, uu nin codkara yahay, jagooyin wasiir soo qabtay, meeyar magaalo weyn uu soo qabtay. Dee waxa weeyaan iminkana culayskaasoo kaloo jira, uu kursigiisa 55% uu heli karayo. Marka waxa weeyaan kanaa dantooda layska arkay.
Waa gartay.
Marka waa ninka keliyaata ee daadka noocaas oo kale ah celin kara ee xisbiga kuraastiisa u badbaadin karaya.
Waa gartay, waa soo gabagabeynaynaa, Maxamed. Intaynu naqaanay way dhaaftay baa tiri. Marka waa yahay Andy Burnham. Marka aan ka hadalna marka meel Boris Johnson la cunay oo Keir Starmer la cunay, inkastoo xisbiye kala duwan ay yihiin, shakhsiyaad kala duwan ay yihiin, isla markaasna rag waaweyn, gabdhana dabcan ay ku jireen, laba gabdhood, Theresa May iyo Liz Truss. Andy Burnham isaga laftigiisa ma ku waari karaa kursigan qodaxaha badan ee Downing Street yaalla?
Waxa weeyaan inuu xisbiga dejiyo. Xisbiga hadduu nervous yahay oo xisbiga ay cabsi ku jirto oo kale, inuu dejiyo. Wuxuu kaluu samayn karaa inuu kalsooni waddanka laftigiisa oo kale geliyo, in uu maamulka ka dhigo wax, ma garanaysaa, dadkii oo kale ay isku hadlayn karayaan, ee xaaladan qasan ee wareerka ku jirta ee ra'iisul wasaarihii mar kasta la bedelayo, aqlabiyad ha lahaado ama yaanu lahaanin, ama aqlabiyadiisu ha weynaato ama yaanay weynaanin, ama kursiga ha isku dhejiyo sidii Boris Johnson oo kale, ama si sharaf leh ha uga dego sida ninkan maanta xilka iska casilay ee Keir Starmer. Marka waxa weeyaan waxba waa dadkii way ku qanci la'yihiin sidii ay doontaba ha ahaatee. Laakiinse waxa weeyaan hadduu dejiyo siyaasadda waddanka, hadduu ka dhigo wixii maaragtay la garanayo oo laysku hadlayn karo, oon mar kasta, ma garanaysaa, dee xiise iyo xamaasad loo taagnayn, taa laftigeeda ayaa guulu noqon karaysa. Marka inuu dadkii qanciyo, inuu hoggaankii wax ka dhaadhiciyo, inuu siyaasaddii waddanka oo kala jiheeyo, taa laftigeeda ayaa guul loo arkayaa. Taasina waxay ahayd mid uu si daran ugu guulaystay ra'iisul wasaarahan maanta xilka ka degay ee waddankii iyo xisbigiisii midna qancin waayey.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, aan soo gabagabayno. Maxaa lagu xasuustaa ninkan Stanley Baldwin?
Ninkan wuxuu ahaa nin cajiiba. Wuxuu ahaa nin ra'iisul wasaare ahaa intii u dhaxaysay dagaalada, dagaalkii koowaad wixii ka dambeeyey labaataneeyadii ilamaa iyo wax yar ka hor intii aanu bilaaban dagaalkii labaad. Adigu 37-kii buu xilka ka degay.
Wuxuu ahaa nin weyn oo maalqabeena. Wuxuu ahaa aqlabiyadda ugu ballaadhan ayuu helay doorashadii, waxaan filaya 24-kii inay ahayd, 23-kii mar buu ra'iisul wasaare noqday, saddex goor buu ra'iisul wasaare noqday. Markaa wuxuu ahaa raggii awood ahaan ka dambeeyey dowladdii wadaagga ahayd ee sodomeeyadii, raggii ka dambeeyeyna uu ahaa. Marka ninka noocan oo kale ah, nin maalqabeena ahaa, lacag ugu deeqay waddankiisa, lacag ugu deeqay, sumcaddiisoo kale maaragtay ay aad u sarrayso. Marka waxa weeyaan dadka deganaanshaha noocaas oo kale iyo saameyntooda ilaa maanta, ma garanaysaa, la dareemo ay tahay. Marka waxa weeyaan rag dadkii la yaqaanay iyo siyaasaddii la yaqaanay ayaa waxa la barbar dhigayaa, moogtay, qaskan iyo wareegan markasta, ma garanaysaa, lagu jiro.
Labourku ahaa isagu?
Maya, Conservative buu ahaa. Marka waxa weeyaan waa dadka dib loo eego berigii maaragtay dadku ay yaqaaneen. Marka waxa weeyaan ha marka inkastuu markii dambe dadaalay, inkastoo intaanu dagaalkii labaad aanu bilaabanin, waxa weeyaan waddankiisoo kale hogaamiyeyaal hagaagsan ayuu ahaa. Marka dadkii dheera, marka aqlabiyad ahaan isagaa ugu weynaa, laakiinse aqlabiyadiisii wax fara badan uu kusoo kordhiyey ayaa jiray. Mid baan kuu sheegayaa aan yaro xiisa lahayd baa jirtay maanta. Ninkan maanta xilka ka degayaa ee Keir Starmer waxa weeyaan weli siyaasad ahaan marka la eego waa nin yar, dhowr iyo lixdan, 62, 63 meelahaas weeyaan. Laba caruura buu leeyahay, inan iyo gabadh buu leeyahay, wiil iyo gabadh buu leeyahay. Intaa uu xilka hayay caruurtiisa lama arkin, ciyaalkiisa lama arag, si ay u egyihiin lama yaqaano, cid taqaanaa ma jirto. Maanta maalintuu xilka qabtayna muu keenin, maantuu xilka ka degayeyna gabadhiisa mooyaane cid faamiligiisa ah oo meesha keenay ma jirin. Xaaskiisa mooyaane cid kaluu meesha keenay haba yaraatee ma jirin. Marka waxyaabaha xiisaha gaarka a lahaa waxa weeyaan dee markay ra'iisul wasaareyaashu ka degayaan caruurtooda way keeni jireen, markay jagada qabtaan way keeni jireen, laakiinse ninkani caruurtiisu wax allaaliyo waxay u eeg tahay iyo si ay u eeg yihiin lama yaqaano. Taasaa xiise gaara iyaduna maanta lahayd.
Gartay. Xisbiga Labourku ka soo jeeday Keir Starmer, waxaa isaguna jiray Tony Blair oo isaga laftigiisa kuraas badan soo hoyey doorashadiisii markuu xisbiga Labourka qabtay. Maxay ku kala duwan yihiin?
Horto ninkan maanta ka degayaa fursadda oo kale waxaad oran karaysaa fursadda oo kale run ahaantii waa khasaariyey. Waxa weeyaan Tony Blair waa ninka ugu aqlabiyad badan kuraasta ama majority-ga uu keenay taariikhda xisbiga Shaqaalaha. Ninka ku xiga xisbi ahaan waa ninkan maanta jagada ka fadhiistay. Marka Tony Blair tiisii doorashadii hadday noqoto 97-kii iyo hadday noqoto tiisii labada doorashadu ka aqlabiyad badan yahay ninkan odayga waxa weeyaan waa doorashadii 97-kii iyo tii waxa weeyaan 2001-dii. 10 sannadood iyo wax ka badan buu xilka hayay. Waxyaabo fara badan buu saameyn fara badan buu waddanka ku yeeshay, qaladaad fara badan waa sameeyey, dagaaladii Ciraaq, dagaalkii Ciraaq oo kale ha ku jiro. Laakiinse ninkan maanta xilka ka degayaa labadaas sannadooduu joogay iyo 174-ta aqlabiyadda ama filaya inay tahay, wax allaale iyo wax lagu garan karaa ama uu soo kordhiyey ma jirin. Maantana markuu khudbadaynayo Downing Street joogay, waxyaabuhu guulaha ka dhiganayuu tirinayey waxa ka mid ahayd siyaasiyado iyo waxyaabo aanu isagu markii hore meesha keenin, laakiinse uu xisbigu ku khasbay. Marka waxyaabahaasuu maaragtay guul Ka dhiganayay. Marka nimaan siyaasadda ku fiicnayn, shaqadiisi iyo maamulkiisa ay maamulkii ay ahayd, aqlabiyaddii la siiyey oo kale aan ka faa'iidaysan, dadkii waxba ka dhaadhicin karaynin ayuu ahaa. Markaynu dib ugu noqono ninkii Callaghan markii hore aynu ka hadlaynay, saddexdaas sannadood ee sidaynu soo sheegnay ee uu xilka hayay, 76-kii ilaa 79-kii, marnaba wax aqlabiyada muu helin, marnaba aqlabiyadba muu haysaninba. Xisbi yaroo Wales laga soo doorto oo xisbigan imika talada Wales haya ayuu ku tiirsanaan jiray saddexdaas sannadood. Marka waxa weeyaan wax ka dhaadhici, xisbiyada kale heshiis la gal, dadka wax ka iibi, fikir samee.
Waayahay, Maxamed Ibrahim Hereri oo falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka UK oo qadka magaalada Glasgow uga jiray ayuu ahaa. Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana ku mahadsan tahay waktigaaga. Aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga.